Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii Jamaadu Thaani 1440kii, oo ku beegan 12kii February 2019, waxaynu halkan insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa maalinta 14ka bisha waxa weeyaan February, oo dadku ay u garan yihiin Valentine Day ama Ciidul Xubbi ay yidhaahdaan dadka qaar. Si kale haddii aynu u dhignaa Soomaalina ay yidhahdaan maalinta jacaylka ee adduunka. Arrintaa marka ugu horeysa waxaynu wax ka weydiineynaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, oo ka mid a culimada waddanka waxa weye runtii ugu caansan. Sheekh, marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa xaqiiqda maalinta iyo halka ay ku sal leedahay.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa su-aal aada iyo aada muhim u ah oo la gudboon qof kasta oo muslimiina inuu jawaab u helo waxyaabaha qofka muslimka ahi uu maqlayo ama uu arkayo, dhaqamada ay bulshooyinka kale leeyihiin, meelaha ay ka soo jeedaan iyo xaqiiqadooda waxay tahay. Qofka muslimka ahi inuu ogaado, u dhug lahaada, aada bay muhiim u tahay. Waayo shayga xaqiiqadiisa oo la fahmaa waxay soo dhoweyn kartaa qofku inuu ka qaato suuro dhaba oo shaygaasi uu leeyahay, sawir dhab oo shaygaasi uu leeyahay, iyo xaqiiqadiisa inuu garto, kadibna xukunkiisii inuu ogaado, iyo inuu ogaado waxani ma wax xunbaa mise waa wax wanaagsan. Maalinkan markaa loo bixiyey maalinka jacaylka adduunka, markaa taariikhda akhrido waxaa kuu caddaanaysa inuu ka soo jeedo taariikh xun oo aan wanaagsanayn. Waxa ay sheegaan qolooyinka taariikhyahanku qolooyinka Roomaanka inuu u talin jiray nin boqora. Ninkaasi wuxuu ahaa nin sanam caabuda. Dagaalo badan oo ninkaasi uu qaaday waxaa ka soo gaadhay ama uu kala kulmay jabitaan. Arrinta noocaasi markuu dib u eegay, uu daraaseeyeyna, waxa uu ogaaday sababtu inay tahay ciidan la-aan haysa ama ururintii ciidanku inay ku adkaatay. Arrinka adkeeyena inuu yahay raggii xaasaska lahaa inay ku mashquulsan yihiin dumarkoodii, kuwo kalena dee dumar ay jecel yihiin oo saaxiiba ay leeyihiin inay iyagoo laftooduna ag fadhiyaan. Marka go-aan buu soo saaray odhanayaa waa inaan nin ciidan ah, nin ciidan waa inaanu guursan karin. Waxaanu amar ku bixiyey wixii markaa waktigaa wadaada joogay, gaar ahaan kiniisadaha, nin ciidana inaanay gabadh u meherin karin. Wadaadadii kiniisadaha joogay arrinka noocaasiya waa aqbaleen. Hal nin baa jiray oo arrinka noocaasi aanu hoggaansamin, ninka ciidan lagu magac daray Valentine la leeyahay. Ninkaasi isagu si hoose oo qarsoodiyu isugu meherin jiray ciidanka iyo dumarka ay caalmadeen ay doonayaan inay guursadaan. Waxaase dhacday arrinkiisu inuu kashifmay oo la ogaaday. Markii la ogaaday ninka waa lasoo qabtay, waxaana lagu eedeeyey inuu khilaafay awaamirtii boqorka. Waa la xidhay oo jeelka ayaa la geeyey. Wadaadkaasi intii uu jeelka ku jiray isaga laftiisa ayaa baloobay oo fitnoobay oo diintiisii ka tegey. Sababtuna waxay ahayd ninkii jeelka maamulayay inantiisa oo soo booqan jirtay oo aabbaheed jeelka ugu iman jirtay oo waxyaa cascasiya wax u keeni jirtay ayaa qalbigiisa ku dhacday oo isaga laftiisu waa caashiqay. Arrinta noocaasina waxay u sababtay inuu diintiisii ka fitnoobo, waayo dee nasraaniyada isagu haystay waxay dhigaysay inaan ninka wadaadka ahi aanu guursan. Markaa taas ayuu khilaafay. Ninkii boqorka ahaa wadaadkaa wuxuu usoo bandhigay inuu ka baxo kiristaanka oo uu galo diintaas sanam caabudka oo ilaahyadaasi samayska ah uu caabudo. Wuu diiday. Arrinta noocaasana cafiskii uu ku heli lahaa buu ku seegay. Kadibna dil baa lagu xukumay, sida ay sheegayaan maalinkaa ay ciidda ka dhigteen 14-ka February. Sidaasi ayaana wadaadkii lagu dilay. Marka waxaa dhacday in maalinka ah wadaadkaasi la dilay ciid laga dhigay, oo ciidda cidda ka dhigtay dad caadiya maaha ee waa ciid diiniya baa laga dhigay, oo qolada nasaaradu ay leeyihiin, gaar ahaan kiniisadda galbeedku. 14-ka February ciid diiniya oo masiixiya oo wadaadkoodaasi la xuso, iyagoo u arka inuu yahay qof shahiida Oo u dhintay diintooda daraaddeed ayaa waxa ay ku darsadeen xusaskii diiniga ahaa ee ay lahaayeen in wadaadkaasi maalintaasi la xuso. Marka waxaa kuu muuqanaysaa mara koowaad arrinkan ama ciidan, ciidda jacaylka lagu tilmaamay, cidda ay kasoo jeedaa inay tahay ciid aan wanaagsanayn. Waa ninkaa kiristaanka ahaa, isla markaana diintii nasaarada ee uu haystay lafteediina gabadh awgeed uga fitnoobay ee waxa weeyaan u khilaafay. Ma mudna markaa qofka noocaas oo kale ahi in lagu daydo. Waxaa kaloo taariikhdaasi ay muujinaysaa ciiddan inay tahay ciid diini ah oo kiristaanku ay leeyihiin, oo xataa kiniisadahoodu ay abaabulaan, wakhti ahaan ha kuba kala duwanaadaan, waxa weeyaan ha isku khilaafaan. Waxa kale oo taariikhdaasi ay muujinaysaa ciiddan inay tahay ciid ka turjumaysa tacalluq alqalbi bigayr illah, qofka qalbigiisu inuu ku xidhmo cid aan Ilaahay subxana wa tacaala ahayn, oo ku dhaco xanuunka caashiqa la yidhaahdo, oo xanuun dadka qaarkood qalbiga kaga dhaca, oo makhluuq isagoo kale ama kaba hooseeyaba qofka qalbigiisa inuu aada ugu weynaado, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga go'o sharcigii iyo diintii Ilaahayna subxana wa tacaala uu u khilaafo. Marka waxyaabahaas oo dhami waxay noo muujinayaan xaqiiqada ciidan. Intaa kadibna ciiddani way sii tatawurtay oo maraaxil badan bay martay. Haddii ay markii hore ku koobneyd ciid kiristaan oo diini ah, hadda tii waa tahay, waxaase hadda ay ku darsatay fisqi iyo fujuur aada u fara badan, macaasi iyo waxyaabo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhaqanka wanaagsanba ka hor imanaya ayay xambaarsan tahay, oo ka mida xumaanaheeda insha Allahu tacala aynu baraarujin doono.
Jasaa Allahu khayr. Ilaahay subxana wa tacala sheekha ka abaalmariyo. Si fiican baad runtii noogu bayaamisay xaqiiqadeeda. Waxaan hadda aynu u baahannahay inaynu ogaano xukunka shareecada islaamka ay ku leedahay.
Marka laga hadlaayo ciiddani xukunka ay ku leedahay shareecada islaamka, waxa ay la xukum tahay marka koowaad ciidaha kale ee gaaladu ay leeyihiin ee diiniga ah, ama yuhuudi ha lahaato ama kiristaan ama dad diin kale ku abtirsanaya, iyo ciidaha xagga dhaqanka ah ee dadka gaaladii ay leeyihiin. Waxaana muhima qofka muslimkaa inuu ogaado arrimaha ciiduhu inay diimaha ka mid yihiin, oo qolo waloo diin lihiba ciida ayay leeyihiin. Sida aan axkaamta iyo sharaa'icda diiniga ee qolaba gooni ay u leedahay aanay isugu tallaabin, ayaa diinuhuna aanay isugu tallaabin, ciiduhuna aanay isugu tallaabin. Oo ciiddu waxay la mid tahay salaada iyo soomka iyo xajka iyo cibaadaadkaas iyo sharaa'icda iyo axkaamtaas ay la mid tahay. Sida qofka muslimka ee aanu ugu tukan sida kiristaanka ama sida yuhuudda, iyaguna salaada muslimiinta aanay u tukan, ciiduhuna waa saas oo kale. Ciiduhu waa isuma tallaabaan, bal ciiduhu waxay ka mid yihiin arrimaha u muuqaalka badan ee ummadaha diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u kala sooca. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina wuxuu yimi iyadoo oo qolooyinkii ansaarta ee deganaa ay leeyihiin laba maalmood oo iyaga ciid u ah. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Qad abdalakum Allahu bihima khayran minhuma." Labadaa maalmood Ilahay wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan, waa ciid alfitri iyo ciid aladxa, waa ciidda soonfur iyo ciidda xajka. Macnuhu waa maxay? Mar haddii la bedelay, dee kuwii hore meesha way ka baxeen oo kuwan cusubee lagu bedelay baa meeshii degay. Waxaa kaloo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qolo weliba inay ciid leeyihiin. Waa kii Abubakar ku lahaa markuu kala hadlayay hablihii yaraa ee maalin ciidul islaama iska geeraarayay: "Iska daa Abubakar oo dacwa, fa ina likulli qawmin ciida wa hada ciiduna." Qolo weliba ciid bay leeyihin, innagu haddaynu muslimiinta nahayna ciiddeennu waa tan. Bal Ilaahay qur-aankaabuu ku caddeeyey sharaa'icda iyo axkaamta iyo waddooyinka diineed ee la maro in lagu kala duwan yahay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Sidaasi awgeed waxay caddeeyeen culamaau lislaam in qofka muslimka ay ciidaha diiniga ah ama xagga dhaqanka ah ee dadka aan muslimiinta ahayn ay leeyihiin inuu u tallaabaa inay la mid tahay isagoo u tallaabay Qodobada diineed ee kale. Hadduu ciiddaa wada qaato macaa gaalnimada ay koobsanayso, qofkii muslimka ahaa isagaa laftiisu waa ku gaaloobaya. Haddii uu ka qaato qodobo ciiddii ka mida laakiin aan gaalnimo ahayna, iyada lafteedana waa ku dambaabayaayoo dembiga iyaga looga qoro mid leeg ba isagana looga qoraya. Ila iyaga laftooda ciid diintoodu ay dhigaysa maahayna, ciid ay bidcaysteen oo ay iska bilowdeen ba ahayd. Lihaada buuhi nabigu calayhi salatu wasalaam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom isu ekaysiiya iyaga ayuu la xukum yahay, oo dee waxa uu iyaga uga ekaaday uu ka shabahay xukumka iyagu ay ku yeesheen, ama gaalnimo ha noqdo ama fisqiya macsiya ha noqdee, ayuu isaguna uu ku yeelanaya. Waxay caddeeyeen culamaau lislaam ciidaha gaalada qofka muslimka ahi sinaba inuuga qayb qaataa inaanay bannaanayn. Waxay u daliishan jireen culimadii hore, saxaabiya taabiciin ba lahaa, hadalka Ilaahay uu yidhi markuu addoomaha Ilaahay wanaagsan uu ka hadlayay: wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Oo kuwa marka ay soo maraan meel lagu hayo waxa shareecada khilaafsan, iyagu dhaafaya iyagoo aan waxba ku darsan. Wax allaale wixii sharci khilaafsanee meesha ay joogaan ka dhaca ama waktigooda dhaca, iyagu kama qayb galaan. Waa addoomaha Ilaahay uu jecelaya, addoomaha Ilaahay wanaagsana. Qofka isagu ka qayb galaa waa qof sifada iyo tilmaantaa waaye, waana arrin diintiisa ka go-an. Dadka muslimiinta ahina waa dadka Ilaahay ku sharfay diinta islaamka ee diimihii hore oo dhan meesha ka saartay, ee dadkao dhan lagu waajibiyey inay qaataan. Ilaahay baa sarraysiiyey oo yidhi: walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Maaha qofka muslimkaa inuu noqdo qof dameeridhaan raacdaya oo wixii dadku ay sameeyaanba iska samaynaya, isagoon taariikhda dib u raacahayn, axkaamta shareecadana aan eegahayn. Mana aha inuu noqdo qofka muslimkaa qof daba socoda oo ummadaha un ku dayda. Waa inuu noqdo qofka muslimka ahi qof isu arka inuu yahay qof diin ahaan marka la eego iyo iimaan ahaan iyo mabda ahaan ka sarreeya ummadaha aan islaamka ahayn, oo mudan in isaga lagu daydo oo isaga lasoo raaco. Maanta xaalku sidan uu yahay waa xaal waxa weeyaan dabagediya oo xagga kale u foorarsaday, oo halkay ahayd in dadka muslimiinta ahi ay noqdaan kuwo ummaduhu iyaga ay hiigsadaan oo ay ku daydaan, dadka kuwa ugu liitay maanta muslimiinta ay ku dayanayaan, waxa ugu liitan ay kaga dayanayaan. Bal iminka u fiirso, wadaad kiristaan ahaa siyaaradiisii weeyaan waxaan haddaynu si kale u dhigno, wadaad gaal ahaa oo kiristaan ahaa siyaaradiisii bay muslimiinta ka qayb gelayaan, waxaanay moodayaan inay wax wanaagsan ay samaynayaan. Markaa xukum ahaan guud ahaan ma banaana in muslimiintu ciidaha gaalada ay si unuga qayb qaataan, wuxuuna ay ku muujiyaan xuskooda. Tanina dee kuwa ugu daran baabay ka mid tahay ciidaha gaalada, oo xumaano kaloo badan ayaabay dabada ku jiidanaysaa. Markaa xukunka shareecada waxa weeye in qofka ciiddaas si unuga qayb qaata, ama ha kaga qayb qaato maryo cascas oo u xidhay, ama dadu ubax cas u hadiyeeyey, ama xaflado kaloo la isugu yimaado, qof dambaabay buu noqonaya. Waajibkuna waxa weeye wixii hor u dhacayna qofka muslimkii goor u dhiman Ilaahay baa ogay inuu ka toobad keeno, wixii dambana inuu iska ilaaliyo.
Waxay aynu insha Allahu tacaala kusoo gabagabayn doonaa xumaanaha ay leedahay inuu sheekhu inoo bayaamiyo.
Ciidan lagu magacaabay ciidda jacaylka waxay leedahay xumaano badan. Qofka muslimka ee caqliga leh, qalbigiisana uu ku jiro iimaan qawiya oo xooga xidhaya oo xumaanta ka xidhaya, wanaagga xaggiisana u dhaqaajinaya, shayga xataa haddaanu garanahayn xukumka gaarka ee shareecada islaamka dhexdeeda uu ku leeyahay, wuxuu eegaa waxaan maxaa ka dhalanaya, oo shayga natiijadiisa iyo caaqibadiisa la eega. Ciidan waxay leedahay xumaano badan, xumaanaha badan oo qofka caqliga leh tusaya inay mudan tahay in laga fogaado, laga dheeraado, ka qaybgalkeeduna inuu xumaan yahay muujinaya. Waxaa ka mid a marka koowaad waa ciid bidca ah, oo iska dhaaf diinta islaamka ee xataa diinta kiristaanka ay bidca ku tahay. Bidcooyinka ay muslimiintu sameeyeen ee diintooda iyagu ay kusoo dareen, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaxalkii uu ka tegay aan kamid ahayn, ayaynu ognay sida loo adkeeyo. Nebigu uri: kullu bidcatin dalaala, bidco kastaa waa lumitaan, waddadii saxda ahayd laga lumay. Oo uri: waiyaakum muxdathaati alumuur, Iska ilaaliya waxyaabaha diinta lagu soo daray, oo uu nebigu uhi washaru alumuuri muxdathaatuha, arrima waxa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray. Haddii arrinku laba uu isku darsado ka warrama, inuu bidco yahay oo diintii nasaarada bidca uu ku yahay, iyo inaanu xataa bidca ay muslimiini la yimaadeen oo qofku muslimiin uu kaga dayanayo inaanu ahayn, uu yahay bidca haddana gaala lagaga dayanayo. Taas waa xumaanta koowaad ciidan ay leedahay. Waxaa kaloo xumaanaheeda ka mid ah, dee waa arrin gaalo lagaga dayanayo. Waxaani diin islaamna maaha, dhaqan islaamna maaha, waa diin kiristaan oo bidco ah, waa dhaqan gaalo. Waanaynu tilmaamnay qofka muslimka ah wixii gaalada diin u ah iyaga ama dhaqan iyaga waa diin bayaanu noqon, inuu kala qayb qaataa inaanay bannaanayn. Waayo arrintaasi waxay isu furaysaa ummadaha, ummaduhuna xawaajis bay leeyihin iyo waxyaabo kala teeda, waxaanay sababaysaa isu soo dhowaansho xagga qalbiga ah, oo qofkii muslimka ahaa inuu dareemo dee inaanu farqiba udhaxayn isaga iyo duulkan gaalada ah. Waxay sababaysaa qofkii muslimka ahaa oo dullooba oo daba socod u noqda kuwa gaalada ah. Qofka kuwa hage ka dhigtana meel xun bay marinayaan oo iimaankii iyo islaamnimadii ayay ka fogeynayaan, ilaahayna subxaana wa tacaala way ka jeedinayaan. Waana mid muuqata taasi, oo qofka mar kasta oo gaalada ku daydo diintiisii bay ka go-antay. Gaalada dee waaba gaalaba, xumaan gaalaa bay u yihin. Haddaanay xumaan kalaba lahaan lahayn gaalnimada mooyaane, iyadaa ku filaan lahayd. Hadday xumaano kaloo badan ku darsadeenna, dee xumaantoodu waa sii kordhaysaa, waa sii siyaadaysaa. Xumaanaha ay ciidani leedahay waxaa ka mid ah xanuunka cishqiga la idhahday dadka quluubtooda ku beerta. Waxaan jacaylkanay sheegayan waa maxay? Ma aha uun dee dadkii ahayd inay isjeclaadaan, tusaalahaan nin iyo xaaskiisii, ama jacaylkii kale dabiiciga ahaa ee dadka qaraabada ah Ilaahay subxana wa tacaala uu dhex dhigay ma aha. Waa jacayl kale oo wata dareemo kale, oo qofku gabadh waxa weeyaan ajanabi ka ah ama gabadhii nin ajanabi ka ah ay odhanayso waan jeclaaday oo waxa weeyaan waan u dhimanayaa ninkaasi, qalbigeedii baa ku xidhmay, makhluuqaasaa qalbigeedii ku weynaaday oo halkii khaaliqa u galay, khaaliqii buu ka jeestay oo qofkii makhluuqaasu ku jeestay. Arrinta noocaasi qofka iimaankiisii bay waxyeelaysaa, cibaadadiisii iyo socodkii xagga Ilaahay uu ugu jiray ayay meesha ka saaraysaa, ma inuu gaabis noqdo ayay sababaysaa. Waa xanuun aada u daran, culimaduna aad ay uga sheekeeyaan. Ciidan xumaanaha ay leedahay waxaa ka mid ah waxaa xuskan lagu muujinayaaba inta badan oo wax fisqi ah iyo macsiyo ah, rag iyo dumar la isugu keeno meel lagu kulmiyo oo xaflad isugu yimaada, muusig la garaaco, dumarkii oo asturnaantii Ilaahay ku waajibiyey ka taga, hadallo lays dumarkii raggii ay kula hadlaan oo ku Ilaahay diiday markuu yihi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca alladii fi qalbihi marad, xanuun ku rida ragga quluubtooda, xanuunkaasoo dee xumaan jacayla. Arrimaha noocaasoo la odhan karo waa wasaa'ishii zinada, waa waddooyinkii zinadu dadka ay usoo maraysay. Zinaduna waa faaxisho iyo xumaan aada u fool xun oo Ilahay aada uga digo, ui walaa taqrabu zina, iyada iyo wixii dadka gaadhsiin karaba in laga fogaado Ilahay subxana wa tacaala amar uu ku bixiyey. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee marka waddankeena oo kale laga hadlaayo inay nabadgelyo darraba ay keento, oo marka habliyo inamo dhalinyar ah oo ajanabi kala ah sida dhaclo safara ay wada galaan ama kaymaha iyo miyada ha u baxaan, amaba se waxa weeyaan xeebahaba ha tagaane, inuu kufsi dhacaa laga yaabaa. Ma sinada iyo xumaanta laysla ogolaya ka sokow, arrimaha noocaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha kufsiga sahla. Dee kufsiguna waa xumaan aada u fool xun, nabadgelyo darrana waxa weeyaan keenaysa. Calaa kulli xaal, ciidan iyo maalinkan xumaanihiisu aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Mid quro ka mid ah baana qofka muslimka caqliga ugu filan inuu ku ogaado inay tahay wax xun Oo laga dheeraado, laga fogaado. Ugu dambeyn waxaan kula talinayaa dhalinyarteenna, rag iyo hablaba, inay noqdaan dad diintooda barta, islamarkaana diintoodu ay xidho. Dhalinyaronimada iyo caafimaadka iyo barbaarnimada ay ku jiraanna waa inaanay hodin. Waa inay ogaadaan qof walba geeridu inay kusoo socoto. Waa inay ogaadaan inay dhici karto qofku isagoo dhalinyaro ah inuu dhinto, in badanna waa dhacdaayo way arkeen. Waa inay ogaadaan qof walba in Ilaahay la horgeenayo subxana wa tacaala, qof walba laga xisaabinayo wuxuu sameeyey, khayr iyo shar. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waa inay noqdaan dad aakhiro xusuusan iyo is-hortaagga Ilaahay subxana wa tacaala iyo howlaha adaga Ilaahay uu ka warrama ee aakhiro yaalla. Dadka muslimiinta looma diidana inay farxaan iyo inay adduunyada intay joogaan nolol wanaagsan ku noolaadaan, lakiin waxaa loo baahanya nolosha wanaagsan iyo faraxoodaasi inaanu u sababin murugo aakhiro iyo nolol adag oo aakhiro ay la kulmaan. Inta laynaga mamnuucayna waa kooban tahay, inta laynoo xalaaleeyay aynu ku farxi karno, aynu ku raaxaysan karno ayaa aada u fara badan. Qofka muuminkaahina inta xalaashaabuu ku qancaa, iyadaaba ka badan, oo inta xaaraantaa uma tallaabo, waa ka qanacsan yahay oo waa ka kaaftoon yahay. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarta muslimiintu inay islaamnimadooda cizada iyo sharaftu ay ugu jirto iyada ay cilmi ahaan iyo camal ahaanba ka gungaadhaan, ay ku toosnaadaan, ay noqdaanna ummad jiritaan leh oo aan ummadaha kale aan ku milmin. Xataa waxyaabaha aadka looga murugoodo waxaa ka mid ah wixii wanaagsanaa xalaasha ahaa ee gaaladu ay hayeen, ama horumar adduunya ha noqdo ama aqoomo kale oo adduunyada ku saabsan, cidda kaga dayanaysa muslimiinta aad bay u yaryihiin. Waxyaabaha liita ee aadka u hooseeya ay ahayd in hoos loo eego, kor aan loo eegin, wax xaqiran loo arko, wax qiimalaan loo arag, ayaa inta badan dhalinyartii muslimiintu gaaladii kaga dayanayaan. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuuna wanaajiyo innaga iyo dhalinyarteenna, rag iyo dumarba. Ilaahayna hayna xifdiyo, wixii xun haynaga xifdiyo, haynaga ilaaliyo, wixii wanaagsanna Ilaahay quluubteenna ha u soo jeediyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.